Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay bashbash iyo baraare ku ciida. Barnaamijkeena subaxnimo maanta waxaad kaga bogan doontaan kulamada xiisaha badan ee la ciyaari doono Premier League oo soo noqonaya, horyaalkii wadankaasi Spain, ha ka tegin horyaalka kale ee wadanka Talyaaniga oo aan soo mari doono, isla markaana dhowr kalmadood aan ka dhihi doono. Sheekooyin xiisa badan ayaa halka kugu soo gudbin doona, isla markaana aad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, channelka subscribe saaro, soo share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Habeenkii xalay tole kooxda kubadda cagta Manchester United way ciyaartay kulan ka mid ahaa kulamadii isha lagu hayayena markaas iyagu ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Garoonka Vitality Stadium ayay iyagu tageen. Vitality waa mid kamid ah garoomada ugu adag, garoon aan sahlanayn. Xalay tole cid waa laga soo habaarsaday, walow iyagu guuldarre ay ka badbaadeen, iyagaa la barbareeyey waa sax, laakiin haddana ogsoono fursado cajiib ay heleen kooxda kubadda cagta Bournemouth, taasoo keeni lahayd natiijada inay ku rogto, isla markaana gabagabadii United ugu yaraan dhibic bay la baxday, kumana khasaaray. Dhibicdaasna way ku badbaadi doontaa haddii kooxda kubadda cagta Aston Villa ay soo badiso, maadaama dhibic ay u hareyso afarta dhibcood ee hadda ay ka sarreyso marka la eego. Habeenkii xalay tole kooxda kubadda cagta Manchester United Bruno Fernandes baa penalty u dhaliyey, kadibna markaa Cristante baa gool ka dhaliyey. Haddana Cristante markii uu iska gool u dhaliyay hal hal ka dhigay, own goal baa haddana loo qoray oo kooxda kubadda cagta Bournemouth ka dhaliyeen. Kadibna haddana Harry Maguire baa casaan qaatay, penalty baa laga dhigay. Xidiga markaa Kroupi ayaa markaa isagu penalty ka dhaliyey, walow fursado kale ay jireen. Haddana daqiiqadihii ugu dambeeyey saas baa lagu kala tegay Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee iyadu nadiga cajiibka ah ee Bournemouth. Nadiga kubadda cagta United macalinkeeda Mikel Arteta, ninka la yiraahdo Carrick, wuxuu gaaray 10 kulan marka la eego. 10 kulan buu sidaas hadda isagu ku laylinaya. 10kiisa kulan keliya kulan guuldarro buu isagu qaatay. Runtii ninkan 10kiisa kulan haddii aan qiimeyno, Man City buu ku bilaabay, wuu ka guuleystay. Arsenal buu ku bilaabay, wuu ka guuleystay. Fulham buu ka guuleystay. Tottenham buu ka guuleystay. Kadibna West Ham buu barbaro la galay. Everton iyo Crystal Palace buu ka guuleystay. Newcastle buu ka horkufay. Nadiga kubadda cagta ee nadiga lagu magacaabo Aston Villa buu haddana dilay. Haddana Vitality Stadium kooxda Bournemouth buu ka horkufay. Yacni laba barbaro iyo hal guul darro iyo toddoba guul ayuu isagu wataa. Yacni 100kiiba 100, 8% iska dhe. 10 haddaad wax ku qiimeyn lahayd, min hal siin lahayd, sideed c, sababtoo laba barbaro, hal guul daraala uga jirtay, barbaraha hal u xisaabi, ama almost 100, 7% haddaad siisid ma xuma. Kor fiican oo markaas macquula buu isagu ka soo saaray oo runtii la aamini karo marka lago, yani hala wada aamino kuma lihiyo ninkaa sii fadhiyo sanadaha soo aadan, laakiin yani waqtiga kumeel gaarka ma xumayn marka la ego. Ninka Harry Maguire 10ka subaxnimo ee shalay waqtiga Ingiriiska ayaa loo yeeray 10ka subaxnimo. Xalay sagaalkii qadar 35 daqiiqo waqtiga gees waqtiga Ingiriiskana casaan u qaatay. Marka Bruno Fernandes fiiri, 137 assist buu iyo gool buu ku lug leeyahay marka la eego. Wuxuu burburiyey ninkii ahaa Eden Hazard oo isagu markaasi 22 kulan buu ka yaraanaya, 136 gool buu ku lug leeyahay dhalin iyo caawin Hazard. Marka ninka quuqla waaye, penalty u dhaliya kan waaye, wax harta iska dhaa idinka. Laakiin Manchester United ninkan hadduu joogi lahayn meeshay joogto waa la yaabi lahaa. Walle iskuma laba iskuma salaantay meesha ninka bilaash wax uga sheegaysaan. Marka Bruno Fernandes runtii nin taariikhiya buu isagu ahaa, weliba unbelievable, oo nadiga kubadda cagta United aad u caawiyey sanadihii hadda uu joogay marka la eego. Marka ninka Mr markaasi Maguire wuxuu doona waa iska hadlay, laakiin Bruno ayaa qarinaya, wuxuuna dhaafaya rikoorkii ninkii cajiibka ahaa Eden Hazard taariikhda markaasi. Marka wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United ninkii ahaa Reuters waran hadda ka arkaya waxay u yeeray ka waran ninkii Bruno Guimaraes ayay rabtaa Manchester United, sida hadda markaasi Reuters hadda baan ka arkayo. Xogtii ugu dambeysay saas bay leedahay, Manchester United ninkii ahaa Bruno Guimaraes ayay daneynaysaa, sida xogtii ugu dambeysay sheegayso. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United macalinkeeda Michael Carrick casaan ka waran baa la yiri. War ninkaas haddii uu iska hormari lahaa asaa iska dhici lahaa buu yiri. Hadduu hormari lahaa le asaa dhici lahaa, markaas anigaasaa lagu leeya buu yiri, casaana la siiyey kan ruuxaas wuxuu dulmi waay buu yiri waxa meesha ka dhacay. Ninkaas hadduu meesha iska maro waxaa la dhihi lahaa ey waa isku dhamaatay sheekada, laakiin annaga casaan nooga dhigaysaan waxaan nin oo aan la taaban hal mar saan le loo taabtay oo iska dhacay, waxaas ma jiraan buu yiri. Niyo anigu waxaan u arkaya buu yiri Amad Diallo ma aragteen buu yiri. Ha, Premier League ma fahmi karta adiga. Ha, qiil bay annaga saan waaye, garsoorihii saas uu maray, kan uu ahaa balaayi, waxba iska sheeganaya iyagu. Marka Premier League iyo garsoorkiisu marka dabcan markaad fiirisid Wuxuu yidhi Carrick, labadii penalty la dhigay kaba soo tag buu yidhi toodii, laakiin tan anagana la ka dhigay tii hore iyo tan maxay ku kala duwan yihiin buu yidhi. Tan Bruno loo dhigay iyo tan Cimaad loo diiday isku mid waxba markaa ma jirto, yaab waa buu yidhi. Marka Ferdinand xataa waa la yaabeen garsoorka marka le iyo ninkii ahaa Wayne Rooney. Wuxuu yidhahdaa meeshan garsoor ma yaalo, waa lagu kala tagay bay yidhahdeen. Dadka ku doodaya waxbaa la sameynaya, meesha waxba ma yaalla, boob cad baa meesha ka jira bay yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen meeshan layskuma aamini karo, buuq iyo balaaya meelaha lala wareegaa bay yidhahdeen. Aad bay u weerareen markaas. Marka waa kaa xogtii ugu dambeysay Premier League. Marka Bruno Fernandes tagu labsadiisu waa fahmi waaye. Wuxuu yidhi waxaan meesha, wuxuu yidhi tan kale, wuxuu yidhi laba penalty waajib bay ahayd buu yidhi inta maaragtay la dhigo. Dabeetii kale wuxuu yidhi macquul maa buu yidhi meesha ama Diallo loo dhiga bay ahayd. Aad buu dhilay. Laakiin Premier League aad waa taqaanaa, kan baa saan ahayd, kabtiisa baa dheereed, kabtii baa gaabnayd, waxbay kuu sheegayaan adiga. War maxaa iska gala baa layidhi, mara offside baad maqlaysaa, kaba dheer dheer, kabaha afka u dheer buu watay, iska soo jaraa darban, adiga wax ka dhe ma fahmi karna. Marka Premier League Amad Diallo xalay waxay leeyihiin waxa uu mudnaa in loo dhigo markaasi. Waar ninkii Neymar ahaa ma joogsanaya, moogtahay. Xalay wuxuu iska soo jaray, uu soo dhigtay sawir oo koofi isagu wata, calaamada Barcelona u xiran tahay, maaliyadda Barcelona xabadka ugu xiran tahay usoo dhigtay. Marka waxaa lagaa reebay waxaan 2017-kii, hadda lagaama rabo. Dadkaas waa isxaliyeen. Adiga ama adiga koob adduunaba la-dahaybo. Ancelotti hadda Barcelona warkeeda maba jiraba. Ancelotti aba kala adahay inuu kugu soo daro xulka qaranka wadankaas Brazil. Adiga meelaha ka hadashid maba joogtidba. Ha iswaalin, hana iswareerin walaalow, meeshaada joog. Barcelona la aasaasay 1899-kii iyo calaamadda xabad kusoo dhegsaday iyo dadkan waa kaa quusteen. Markaa PSG ka dooratay iyagoo kuu baahan oo war maalinta ka tagtaa ugu dambeysay dadkan Champions League inkaartay ku inkaareen. Waxa waaye ma caafimaadkiiaba la-dahayba. Marka ninka iska cafiya, waxa waaye waa koobka adduunka iska ciyaara reer Barcelona. Barcelona waxay daraasanaysaa baa la yiri ninkii ahaa idaacadda Cadena Ser warkaa qortay saaka, waxaa la Julian Alvarez 100 milyan ayaa ku rabnaa bay leeyihin. 100-ka milyan idinku habeen kasta waad sheegtaan soo wadeen. Idaacadda Cadena Ser waran ka arkayo goor dhaweyd waxay ku waramaysaa saaka 100 milyan ayay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta marka Barcelona, laakiin haddana waxay rabtaa Barcelona in lacagtaas calaaqad baa kala dhexaysa ninkii Mateu Alemany. Mateu Alemany dantiisu yaqaanaa, dantiisu yaqaanaa, sababta idinka soo buriseen waa baxay baa dhihi rabtaan, laakiin dantiisu yaqaana ninkaas waxaas ma yeelayo. Wuxuu rabaa heshiis, bebeen iyo waxaasaas ma jiraan. Marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool waa maanta ciyaari doonto. War Liverpool Champions League baa loo kala ordayaa, qad iska dhigaa, isku kufina. Maanta Brighton baad la ciyaaraysaan garoonka Amex Express, American Express Stadium, Amex baa aadi doontaan. War jooga, jooga, nafis geliya, ma diideen meeshaas qosol qosol lagama yaqaan. 30 kulan bay ciyaareen kooxda kubadda cagta Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Brighton. Markaa toddoba barbaro baa dhacay, 18 Liverpool baa guuleystay, shanna markaa kooxda kubadda cagta Brighton. Kulankii ugu dambeeyay saddex iyo waxba Liverpool baa ku adkaatay. Kii ka horreeyay laba iyo waxba bay ku adkaatay markaa, laakiin kii kasii horreeyay Liverpool oo la garaaco Brighton ay ku horkufaan waxaa ugu dambeysay 19-kii May 2025 markaa 20-kii. Marka dan haddaad leedihiino shaqaysta, ma shaqaysan weydeen, waa laydin boobsiinaya. Garoonka kale ee kooxda kubadda cagta ee ku ciyaarto Chelsea waxaa la yidhahdaa Hill Dickinson Stadium, mifahmino? Hill Dickinson Stadium, Everton baa ku ciyaarta. Goodison Park waa laisaga soo tegay, kii hore waa laga soo tegay garoonka. Chelsea bay ku balansiyey marka habeenimada. Chelsea iyo kooxdan waa isku rafaadeen, 184 jeer bay labada kulmeen. 57 waxaa guuleystay kooxda kubadda cagta Everton, 71na kooxda kubadda cagta Chelsea. 56 barbaro bay ku kala tageen. Saddexdii kulan ugu dambeeyay Everton baa la iska saarnaa, 2-1, 1-0 looga adkaanay, marna barbaro baa lagu kala tegay. Marka saddexdii kulan ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Everton xaalkooda ma qurux badnayn. Maanta ma jirto Barcelona, beri bay wada ciyaari doona Barcelona oo Real Madrid iyo war idinka fiiriye, caawa Real Madrid inaad kasoo dhigtaan bay ahayd, habeendan Barcelona ka dhigtaan oo kale, ama se cagsi aad samaysaan, laakiin beri aad wada ciyaarsiisaan. Marka ma see wax wadaan macnaa ayaa fiirsanaya waqtigaas. Marka aad mahadsantihiin daawadayaal, sii share gareeya, saaxiibadan la wadaag meel kastoo aad joogtaan. Subax wanaagsan, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bilkhayr.